Excellencies, ladies and gentlemen, honorable dignitaries, and esteemed participants.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, sharaf iyo mudnaan bay ii tahay inaan si dhab ah idinkala soo qayb galo shirkan muhiimka ah. Waxaan uga mahad celinayaa hogaanka Machadka Daraasaadka Geeska Afrika ee fadhigiisu yahay gobolka Minnesota sida sharafta leh ee isugu keenay qurbajoogta Bariga Afrika, saaxiibadood, madaxdooda. Waa mid ammaan mudan oo aada loo qadarinaya, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
East Africa's diaspora, their friends and leaders.
Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday sida ay mar kasta Soomaaliya uga go-an tahay inay qeyb ka noqoto horumarinta Geeska Afrika iyo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, wuxuuna hoosta ka xariiqay inay lama taabtaan tahay madax banaanida iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed.
Somalia is committed to fostering peace, peaceful collaboration with all our neighbors. We seek partnership that respects the sovereignty, unity, and the territorial integrity of every country. It is through such respectful and cooperative relationship that we can ensure a stable and prosperous Horn of Africa. However, under any circumstances, Somalia will not allow land grabbing and breach of its statehood. Regarding the contribution of the diaspora community, the contribution of our
Waxtarka qurbajoogtu waa mid aada u qiimo badan. Qurbajoogtu waxay u shaqeeyaan sidii safiirad oo kale, iyagoo u adeega dalka Soomaaliya iyo dalalka ay joogaan sidii la isugu xiri lahaa. Waxaana uu yidhi waxay nala wadaagaan khibradooda iyo aqoontoodaba.
Sharing their expertise, knowledge, and cultural richness among us.
Wuxuuna madaxweynaha ayaa wuxuu bogaadiyey inay Soomaaliya ka mid noqotay xubinta Golaha Ammaanka.
Regarding the global engagement, Somalia's UN non-permanent seat, our commitment to global engagement is further exemplified by our recent securing of a non-permanent seat in the United Nations Security Council.